أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الأشربة كجرا waxaan soo gaarnay baab fil awciya, weelasha wax lagu cabo ama wax lagu cunahayo, halkaasaynu soo gaarnay. Marka baabka ka horreeyey oo baabun fi daadiyi, daadigaas waa kii uu maaragtay Sufyaan Thawri wuxuu ku fasirahayay yani sharaab alfaasiqiin, dadka faasiqiinta sharaabkooda. Laakiin aslan daatiga, yani daadiga waxaa la yihahdaa asal ahaan xabuub baa la yihahdaa, xabuub oo markii maarata nabiidka dhexdiisa lagu shubahayo ayaa daadigu yahay, waa xubuub. Marka xabuubtaasaa lagu dhex ridahaya nabiidkii, markaasuu nabiidkiisi kala noqon hayaa. Marka waa dadka faasiqiin, dadka sakhraanka rabi iyo asmaha daday isticmaala wey. Marka daadigu waa xabuub waay. Qaala Abu Daawud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Musadad qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Ziyaad qaala xadathana Mansuur ibna Xayaan can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cumara wa ibni Cabaasin qaala waxay yidhahdeen: nashhadu, waxaanu ka marakacaynaa, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa inuu reebay can iddubaa'i waalxantami waalmusafati waalnaqiiri. Afartaa shay nabiga Ilaahay inuu reebay baanu ka markacaynaa bay dhaheen. Dubbaha bahal quluc la yidhaahdo oo ama dadka qaarkood laba cudhley ay yidhaahdaan, qaarkood mar laba cudh bay yeelataa, marna hal cudh bay yeelataa, marna way waaweyn tahay, marna way yaryar tahay, nooc walba yay leedahay. Bahashaas yay u eg tahay muxuu ahaa dubbadu nooc ahaan, yani maba aana fiirinin weli maarata meelaha laga fiirin lahaa ee luqada iyo maana ka fiirinin. Dubbadu waxa weeyaan bahashaas qulucda, bahashaa qulucda la yidhahdo, iyo walxantami ashuunka, iyo walmuzafati kii la malaasay ee ama korka laga malaasay laga sibdhiyey ama hoosta laga malaasay, iyo walnaqiiri baalkaa la xorday ee xorka ah, sida mooyaha oo kaleeta iyo geed inta la gooyey oo la qoray markaa dabool loo sameeyey oo markaasaa wax loogu khamiirsado, maarata wax loogu shubto. Marka naqiirku waa geed la qoray oo geed guntiisii inta la gooyey la qoray la xorday, daboolla markaa loo yeelo wax lagu kaydsado, wax lagu shubto, wax lagu khamiirsado. Musafadka waa noocyahan ashuunka oo kaleeto oo laakiin la mariyey waxaa ziftiga la yihahdaa la mariyey. Ziftigaas nooca uu yahay culimadu waxay leeyihiin waxaa weeyaan laami bay leeyihin, laakiin xilligaa laami ma jiri jirine, waa inuu sida dhoobada loo malaaso dararka darka markii la samaynayo soo xoogaa hoosta lagama sibdhin jirin. Yani bahalkaas unbaa maaragtay ziftiga ah yaa hoosta iyo korkii lagaga malaasaya, macnaha meel neef ka gashay iyo meel dabeel ka gashay iyo meel hawo ka qaata midna malaha. Marka waxaa weeye zifti baa waa malaasan yahay oo waa sibdhisan yahay wey. Xandabku waa ashuunkan caadigaa weeye, dubaduna waa bahashaas ah ee maaragtay laba cudleyda ahe ee maaragtay qulucda ah, ubaweysada muxuu ahaa Soomaalidu ay u qaadan jirtay, bahasha ubaweysada ahayd. Haa, noocaas de nooc waaweyn nooc yarba way leedahay, ma ogtahay. Marmarka qaarkoodna waxaan ka dhigan jirnay tawaada khadaan ku shuban jiray, teeda yararka waatan khadda ku shuban jirnay. Marka noocaas way tahay. Intaa oo dhanna waxaa weeyaan yani waxay dhibaatada ay qabaan waxay tahay shaygii lagu shubayo hawo ma helahayo, wax hawo uu helayaa ma ay jirto. Marka durba bahalkii khamiirkii iyo iskaarkii ayaa usoo degdegahaya, khamiirkii iyo iskaarkii ayaa usoo degdegahaya oo qofkii isagoon iska arkaynin oon maleeyaynin wixii inuu khamiiray oo uu khamroobay buu khamroobahaya. Marka qofkii si aan lama filaan ah yuu khamri u cabahayaa. Waa naha wuu reebay can idubaa'i walxantami, can idubaa'i bahasha qulucda iyo walxantami ashuunkii iyo walmusafati bahalkaas ziftiga lagu maliiqay weeye, ziftiga lagu maliiqay lagu sibdhiyey ama lagu malaasay, iyo wanaqiiri geedka naqiirka la yidhahdo waa geed la qoray oo la xorday weeye, mooye iyo wuxuu yahayba. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil wa Muslim bn Ibrahim almacnaa qaala waxay yidhahdeen xadathana Jariirun can Yaclaa yacni ibna Xakiimin can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bna Cumar ayaan maqlay oo yaquulu leh: xarama rasuulullahi baa xarimay sala allahu calayh wasalam nabiida aljari, bahalka ashuunka ah waxa lagu nabiidsado ayuu nabigu reebay. Nabiid aljar intii macnaha la miiro bahalkii cinabka ahaa oo halkaa biyo lagu shubo, bahalkaa lagu aaburo oo halkaas yani ay uu ku khamiiro waayo. Nabiid ljari ashuunka.
Biyaha lagu nabiidsado ee maarata lagu miirto ayuu nabigu reebay. Fakharajtu waan soo baxay buuhi fazican, anigoo argagaxsan ayaan, min qowlihi hadalka uu yidhi anagoo ka argagaxsan ayaan soo baxay buuhi. Hadalkuna muxuu yahay? Xarama rasuul lahi sala allahu alay slam nabiid aljari, ereygaasaan ka naxay buuhi. Fadakaltu waxaan usoo galay calaa ibni cabaasin faqultu waxaan idhi: amaa tasmacu, miyaada maqlin maa yaquulu ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar ereyga uu yidhi miyaada maqlaynin? Qaala wuxuu: maa daaka, maxay tahay arrintaas? Waxa uu maaragtay Cabdullahi bni Cumar yidhi muxuu yahay? Qaala qultu waxaan ihi, qaala wuxuu yidhi: xarama rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam nabiid aljari, bahasha bahalka cashuunka ah, xantamkana waa isaga, jariduna waa isaga une, nabiid aljari buu nabigu reebay buu yidhi buuhi. Qaala wuxu uhi ibn Cabaas: sadaq, waa runtiis, xarama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam nabiid aljari. Qultu waxaan ihi: maljaru? Qaala wuxuu ihi: kullu shayin, shay kulligiis weeye oo yusnacu laga sameeyo min madarin, dhooba laga sameeyo. Wax kasta oo dhooba laga sameeyo ayaa jara la yidhaahdaa. Xantamkiina isagan buu ahaa. Marka wax alla wixii dhooba laga sameeyo ee saas loo waxeeyaba jara la yidhahdaa. Marka alaabtaas aan neeftu iyo hawadu meelay ka gasha aan lahayn, iskaarkana iyo maaragtay waxaana soo dadejinhaya, taas buu nabigu reebay in wax lagu khamiirsado ee lagu nabiito. Qaala xadaثana Sulaymaan ibn Xarbin wa Maxamed ibn Cubayd qaala waxay yidhahdeen: xadaثana Xamaad ibna Zaydin qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Cabaad ibna Cabaadin can Abi Jamrata qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Ibna Cabaas oo yaquulu leh, wa qaala Musadadun wuxuu yihi can Ibni Cabaasin: wahada xadiidu Sulaymaan. Qaala wuxuu yihi: qadima wafd Cabdilqays, nimankii reer Cabdilqays wafdigoodii ayaa soo galay Madiina calaa rasuulilah bay yimaadeen sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu waxay: yaa rasuula Allah, inaa hada alxay, annagu waxaan nahay qoyskan ree, inaa hada alxayu min Rabiica, qoyska reex Rabiica abaanu anagu nahay. Qad xaala baynanaa, qad xaala waxaa dhex maray ama teedahay ama noo dhexeeya waaye, qad xaala waxaa noo dhexeeya baynanaa wa baynaka, annaga iyo idinka, annaga iyo adiga waxaa noo dhexeeya kufaaru Quraysh, kufaaru Mudar, nimanka reer Mudar ah gaaladoodii ayaa noo dhaxaysa. Walaysa nakhlusu ilayka, mana ku soo gaari karro, kuuma imaan karro, ilaa fii shahri xaraamin, bil xurmo leh mooye xilli kaloon ku imaan kara male. Ilaa bilaha xurmada leh way xurmayn jireen oo dagaalka way joojin jireen iyo dilka way weydayn jireen. Marka bilaha baan ka faa'idaysan karraa, waan kuu iman karraa bay dheheen. Walaysa ma ahani nakhlusu kuwa kusoo gaadhaya ilayka adiga ilaa fii shahri xaraamin. Famurnaa na amar bishayin shay na'khudu bihi aanu qaadano, shay aanu qaadano ku camal fallo nabar, wanadcuu ilayhi man waraa'ana, weliba dadka naga dambeeyana aanu ugu yeedhno oo maarata dadkaana aan barno annagu. Ereygaa u fiirsada. Marka qofka daalibulcilmiga ah markii uu maaratay uu cilmigii uu soo barto, lama rabo un inuu maaratay wixii uu iskala fadhiisto, waan soo bartay iyo waana qaanaa uu yidhaahdee, inuu dadka gaadhsiiyo, dadka isaga ka dambeeyana uu isagu gaadhsiiyo ayaa laga rabaa. Waxay yidhahdeen: nabar annaga wax maaratay aanu ku camal fallo oo diin ah, diinta aadna bartana dadka naga dambeeya anagu yeedhno, aanu ugu yeedhno. Marka waa inaynay suurtagal ahayn waxbaan soo baran, markaan xeerkii tagana waan iska aamusi oo maarata caamadaan iska xidhaan, meesheeda iska kuudin oo kitaabkayga iska waxan. War dad wixii aad soo baratay dadka bar baa lagu leeyahay, maarata hala fadhiisanin sida nimankan wafdi Cabdilqays. Marka isagaa nabigu sala allahu calayh wasalam wax u yeedhay iyo waxbaratoona ma uusan dhihine, yacni iyaga ayaa hamigoodii iyo rabitaankoodii wuxuu noqday inay wax bartaan, wixii la barana ay ayagu dadka ay sii baraan maarata. Famurnaa nafar bay dhaheen bishayin naakudu aanu qadana bihi wanadcu aan ugu yeedhna ilayhi man waraana, dadka naga dambeeya. Qaala wuxuu ihi: aamurukum waxaan idin farhayaa biarbacin afar, wa anhaakum can arbacin, afarna waa idinka reebaya. Afar wax baan idinka reebi, afar xarna waa idin barhaya. Aliimaanu billaahi baan idin amrahayaa, ilahay inaad rumaysaan, ilahay inaad rumaysaan baan idin barhayaa. Iimaankuna maxaa weeye? Aliimaanu billahi maxaa weeyaan? Shahaadatu an laa ilaaha ila allahu weeyaan. Ilahay inaad rumaysaan waxaa weeyaan alla xaq lagu caabuda inuusan jirin alla mooye, taas wey. Maxamed rasul waa jirtaa sida riwaayad dambe. Wacaqada markaa wuxuuna guntay biyadihi waaxidatan, hal mar, yani afartii mid ka mida waay, afartii la amrahayay mid ka mida waay. Wacaqada biyadihi waaxidatan. Wa qaala wuxuu uhi Musadadun: aliimaanu billaahi, ilaahay maaragtay oo la rumeeyo. Uma fasaraha, waa fasira lahum iyagoo wuxuu ugu fasiray aliimaanu billahi buu ufasirayaa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llahi, waa midii koobaad, wa iqaami salaati, salaada hagaajinteedii, iyo wa itaai zakaati, zakada bixinteedii, iyo Wa an tu'adduu, inaad gudataan, alkhumusa, khumuska, mimaa hanimtum, marka intaad gaalada dagaalantaan aada xoolo ka heshaan, inaad xoolahaas khumuskooda aada bixisaan. Wanahaakum baan idinka reebayaa can idubaa'i, dubadii baan idinka reebayaa, bahasha aynu nidhi quluc weeye, iyo walxantami, ashuunkii, iyo walmusafati, bahalkaa la malaasay hoosta laga sibdhiyey weeye, ama korkaba ama kor iyo hoos labadiiba la isugu daray, iyo walmuqayari, geedkaa la xorday, geedka xoradka ah ee geedka intuu geed quwaaxa yahay la xorday, weel laga dhigtay, kadibna wax lagu khamiirsanayo waa. Wa qaala Ibnu Cubayd wuxuu yihi annaqiiru, annaqiira buu yihi makaana almuqayar. Marka muqayar iyo naqiirba isku shay un baa loo jeedaa, ee lafdigan baa midba dhinac looga cabiray waay. Wa qaala Musadad wuxuu ihi wanaqiiru iyo walmuqayaru, labadiiba wuu isku dara, annaqiira iyo walmuqayar. Walam yadkur, ma uusan sheegin, almuzafata ma uusan sheegin, oo muzafadka laftiisu waa noocyahaas oo uu maaragtay wax kale hoosta laga sii marnay ama kor lagaga dharoobahayo, korka lagaga malaasahayo. Qaala Abu Daawud baa wuxuu yihi wa Abu Jamra, ninka Abu Jamra la yidhahdayo Nasr ibna Cimraan Addubaciyi, ninka magaciisa waxa la Nasr ibn Cimraan, qoyskaa reer Dubicina wuu yahay wey. Qaala xadaثna Wahb bna Baqiyata can Nuux ibna Qaysin qaala wuxuu ihi xadaثna Cabdullahi bna Cawnin can Moxamed bni Siriin, isagoo ka waranaya, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi liwafdi Cabdilqays, wuxuu nabigu u yidhi: anhaakum can alnaqiiri walmuqayari walxantami wاdubaa'i wاlmuzaadati almajbuubati. Annaqiiri waan idinka reebaya, can alnaqiiri walmuqayar, labadii oo wada jira, waa isku hal shay labadaas. Walxantami iyo geedka ashuunka, iyo wadubaai dubadii, iyo walmazaadati haraga weeyaan ama qirbadka, almajbuubati afka la jaray. Bahalkaas yani mazaadada waxa la yihahdaa laba neef ari ah haragooda oo lasku talay. Marka mazaada marka magacaa wato mazaadada ah, waa laba neef haragood oo lasku talay waa oo sidii weel ahaan loo qaabeeyey, oo sidii sibraarkii iyo weelashaa qirbadka biyaha lagu dhaansado loo qaabeeyey. Markay sidaas uu yahay haddana afka laga jaray, taas yaan idinka reebayaa buuri. Walmuzaadati baan idinka reebahayaa almajbuubati ee afka la gooyey wey. Walaakin ishrib, waxaad ku cabtaa, fii siqaa'ika, sibraarkaaga ku cab, wa awkif, xidh, haddana afkana ka xidh, si aan cayayaanka iyo waxyaalaha raqyadu iyo ayna u gelin. Markaad maaragtay aad ku shubato, afkana ka xidh wey. Haddii kale haraqyada waxyaalaha intay galaan baa hadhow afka lagaa qeyni doono iyo weelasha aad gacantaad gelinayso. Qaala xadaثna Muslim bn Ibrahim qaala xadaثna Abanu qaala wuxuu yihi xadaثna Qataadatu can Cikrimata wa Saciid bn Musayib can Ibni Cabaasin fii qisati wafdi Cabdilqays, nimanka Cabdilqays wafdigoodii qisadoodii, qaaluu waxay yidhaahdeen: fiima nashrabu, maxaan ku cabaynaa yaa nabiy Allaahi, nabiga Allow, maxaan wax ku cabnaa? Waa shay muhiim ah. Yani nimanka kale waxaa weeye khamri baa la cabaa, waxaa la cabaa wax kale oo aan khamri ahayn oo nabiid la yidhaahdo. Marka khamri inay la xarimay haddii ay barteen, khamriga iyo nabiidkana iska agdhow yihiin oo isku meel iyo isku weelal lagu samaysanhayo, ayay waxaa muhiim ah in weel biyoodka iyo waxyaalaha la cabhayeen iskaarka lahayn in meesha weelasha hore laga tegay iyo aan laga tegaynin iyo waxa la samaynhaya yay muhiim u tahay meesha su-aashaas. Waxay weydiiyeen: fiima nashribu ya rasuul Allah, ya nabiy Allah? Faqaala nabigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: calaykum biasqiyati aladami, harkaha weelbiyoodka laga sameeyo, taa iyada wax ku cabo waayo, allatii weelbiyaadkaasoo ama allatii adamtaasoo yulaasu la laabahayo calaa afwaahihaa, afkeeda la xidhahayo. Ile bahalkaa sibraarka ama maaragtay qirbadka ah, markii biyaha lagu shubo, biyaha dhanna waa laga shubaa, dhanna waa laga isticmaalaa. Biyaha waxaa lagaga shubaa xagga kore ayaa lagaga shubaa, xagga hoose iyo caslaanka iyo naasahana waa laga cabaayo, biyaha waa laga sii daaya. Marka haddaan xaggii kore maarata aan la xidhin, de wax walbaa iskaga dhici kara oo maarata w marka biyaha markaad biyoodka aad ku shubataan, afka kore ka xidha. Haddii mar afka kore laga xidho, waxay waa xafidan yihiinoo naasaha hoosun baa laga sii dayn maarata ee lugihii hore ahaan jiray, laakiin hadda sida naaska u torin haye ee maarata neef naasihii oo kaleeta. Calaykum waxaad laazimtaan biasqiyati aladam, harkaha weelbiyoodkeeda, kuwa iyada laazima oo wax ku shubta waayo, kuwa khamiirsada, allatii taasoo yulaatu la laabahayo, la xidhahayo, calaa afwaahiha, afyaafkeeda la xidhahayo. Qaala xadaثna Wahb bna Baqiyata can Khaalidin can Cawf can Abilqamuus de Zayd ibna Caliyin la odhan jiray, qaala wuxuu yihi: xadathanii rajulun baa ii warramay oo kaana ahaa min alwafdi aladiina kaanuu wafda, aladiina kaanuu wafaduu, kuwii rasuulka usoo wafdiyey ee reer Cabdilqays nin ka mid ah ii warramay buu rasuulka ilahi usoo wafdiyey. Xadathanii waxaa ii warramay rajulun kaana min alwafdi, wafdiga ka mid ahaa, aladiina kaanuu ahaayeen wafaduu kuwii usoo wafdiyey ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam oo min wafdi Cabdilqaysin, nimankii reer Cabdilqays wafdigoodii ah. Yaxsabu Cawfun, Cawf wuxuu u maleeyey ana ismuhu magaciisu ninkaa isaga ah Qays ibna Nacmaan in la dhihi jiray ayuu u maleeyey, saasuu ku shakiyey. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa tashribuuha cabina, fii naqiirin ha ku cabina geedkaa la qoray, walaa muzafatin ha ku cabina baalkaas hoosta maarata laga malaasay, walaa dubaa'in dubana ha ku cabina qunuucdii, iyo walaa xantabin ashuun. Washribuu caba oo fi ljildi ku caba haragii almuukaa afka laga xidhay weeyaan, almuukaa calayhi afka laga xidhay. Fain ishtadda hadduu adkaado waxa aad harkaha ku shubateen eed ku nabiidsateen, haddii uu adkaado oo ila nabiidku marna wuu jilicsan yaho biyo wey, marna waa adkaanayaayo, markaa uu adkaanayo waxa weye waxbuu soo maagan yahay. Fain ishtadda hadduu adkaado faksiruu bilmaai, biyaha ku jabiya, markaa biyaha ku badiyo biyo ku shuba. Fain acyaakum hadduu idinka diido oo maaragtay uu qaboobi waayo oo uu jilci waayo oo karkiisii iyo maaragtay uu sii wada adkaanshihiisii, fahriiquu daadiya markaa isaga. Markaa wuxuu soo wadaa khamre iyo maaragtay inuu dadka waale, markaa iyadaa iska daadiya wey. Fain ishtadda hadduu adkaado faksiruu bilmaa, biyo ku shuba weeyaan. Fain acyaakum hadduu idin daaliyo oo yani uu qaboobi waayo oo hoos u degi waayo oo biyihii caadi uu kusoo noqon waayaan, fa ahriiquuhu daadiya. Oo markaa wax waalahayo waa inuu adkaado kadibna uu kar iyo abur u yeesho wey. Qaala xadaanaa ibnu Bishaarin qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Axmedin qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan qaala xadaanii Caliy bna Badimata qaala wuxuu yihi xadaanii Qays bna Jubayrin annahshaliyi can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: ina wafda Cabdilqaysin qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, fiima nashrabu, maxaan wax ku cabnaa? Qaala wuxuu yihi: laa tashrabuu ha ku cabina fi ddubaa'i walaa fi lmuzafati walaa fi nnaqiiri, wantabiduu waxaad wax ku shubataan ood yani ku qoysataan fi lasqiyati, yani weelbiyoodka oo harkaha ah. Fi lasqiyati sidaba asqiya markii laga cabiro waxaad u fahmaysaa inuu yihiin harkaha wax lagu shubtay yihiin, sibraarada iyo qirbadyada iyo magacyahaas wax loo yaqaano. Meeshan maxaa loo yaqaanaa? Sibraarka. Halkan maxaa la dhihi, Cabdullaahi? Wax magacood u garanaysa ma jira? Ha, haraggan kalahaa sibraarka laga samaynayo, neefka inta haragga laga bixiyo, harag la hagaajiyo, hilibkiiyo wixii laga bixiyo, caanaha iyo biyaha iyo wax walba lagu shubanayo, maxaa la dhihi? Asqiyada kuwaas waa. Marka noocyo waaweyn, noocyo yar iyo qof wuxuu iska qaadan kara iyo neef geela wax lagu raro iyo saasay u kala baxayaan, waa waaweynaanayaan. Marka asqiya haddii la yidhaahdo waxaa loo wadaa wixii harkaha laga sameeyey ayaa loo wadaa maarata. Wantabiduu waxaad wax ku qoysataan ood maaragtay timirtii iyo cinabki iyo zabiibkii iyo wixii aad qoysanaysa sharaab ahaan ugu talagashaan waxaad ku qoysataan fi lasqiyati, weelbiyoodkaas oo harkaha wey. Qaalu waxa ya rasuul Allah, fain ishtadda fi lasqiyati, hadduu ku adkaado oo weelbiyoodka laftiisii markii lagu shubo hadduu adkaado, adkaanshahana waxay daba joogaan iskaar, iskaar baa dada ka wada. Markaa maxaa sameynaa? Qaala wuxuu ihi: fasubuu calayhi ilmaa, biyo ku shuba markaasoo ku badiya biyaha. Qaalu waxa ya rasuul Allah, waa ku celiya su-aashii. Faqaala lahum wuxuu ihi fi thaalitati, markii saddexaad, dhowr jeer haddii ay ku celceliyeenoo hadduu adkaado hadduu adkaado ay sii hayaan, aw fi raabicati, ama markii afraadba wuxuu yidhi: ahriquuh, daadiya. Markaa haddii uu mar adkaado shaygii isaga ahayoo maarata uusan biyihiiba ku jilcaynin, daadiya markaas yuusan yani muskir buu noqdo, yuusan waalinay. Uma qaala wuxuu yihi: ina allaha alla xarama, wuxuu xarimay calaya korkayga. Muxuu ka xarimay? Alkhamra walmaysira. Ama in allaha xarama calaya bedelkeedii oo xurima bui, xurima, xurima waxaa la xarim in allaha alle aw xurima, yani shakraawi weeye inuu in allaha xarama calaya alkhamra inuu yidhi iyo inuu yidhi xurima waa la xarimay alkhamru iyo walmaysiru iyo walkuubatu baa la xarimay. Saas mid yidhi. Kuubadaasna waxaa weeyaan bahashan haddada khamrida ay haddii la cabo oo dadkaas Ay maarata ay mirqaamaan. Waa kaad aragteen oo hadda meeshan xataa ay ka joog weyno nimanka markay meelahaas ku mirqaamahayaan, daryaanka iyo muusiqa ay tumahayaan, waa kaan halka ka jiif weyno ay tumahayaan. Marka haddii wax la cabo oo la mirqaamo, laazim waa in la helo wax garaaca iyo wax dhaldhegaysta iyo waa in la helo si mirqaanku uu u taam noqdo. Nabiga adeerkiis Xamza markii uu isagoo la joogo qolo uu maarata ay gabadh u heestay, hada waa kii intuu isgaran waayey hasha maarata hashii Cali meesha fadhiistay labadii halaad ka gowracay. Marka yani waxaa la dibri baa la yidhahdaayo, meel inta lagu khamraynaya aan muxuu aha wax laga garaacnisho meel fiicanba ma aha. Marka saas weeye oo markaas kuubaduna waa noocyaha la tumo ee markii maaragtay dadkaas ay meelaha isugu tagaan ay mirqaanka ay raaciyaan weye, ay la mirqaamaan. Haddaba waad aragteen dadka qaadka cunaayo ilaa ay heese dhegeystaan. Waa fiir, nin intuu meel fadhiisto un waxuu keligiisa iska dhilan hayaayo wuu yaryahay ya, waa inuu hees dhegeysto, waa inuu marka waxaad garanaysaa inay iska agdhow yihiin oo ay maaragtay khamridii iyo qaadkii iyo waxyaalihii dadka noocan kala samaynhayay inay isku boos yihiin oo isku jinsi, waa isku jinsi maarata. Marka xaggaa la isla marinhaya. Marka walkuubad, kuubaduna saas weeyo, walkuubati bahashaas yani aalatulahwi weeye, taasna nabigu waa xarimay sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi, ama waa laga xarimay wey. Wa qaala wuxuu yidhi: wa kullu muskirin xaraamun, ku wax wareeriya kulligiina xaraam waay, ku wax wareeriya kulligii oo wax waalan xaraam wey. Qaala Sufyaan baa wuxuu yihi: fasa'altu caliyan, Cali baa fasa'altu waxaan weydiiyey Cali bni Badiimata ayaan can kuubati weydiiyey, bahashaa kuubada maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: aiblu, baalkaa ibliga la yidhahdo wey, muusiqa baalka laga garaaco kaas wey. Qaala xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulwaaxid qaala wuxuu uhi xadaثna Ismaaciil ibnu Sumeyc qaala wuxuu uhi xadaثna Malik bna Cumayrin can Caliyin calayhi الsalaam qaala wuxuu uhi: nahaana rasuul lah baa naga reebay sala allahu alayh wasalam can idubaa'i walxantami walnaqiiri waljicati. Waxaa jicada leedahay inta kale waan soo marree. Waljicatina waxaa weeyaan bahasha shaciirta la yidhaahdo markii la qooyo waxa ay laga sameeya leedaha, noocaas laga sameeye ee lagu mirqaamo waay iyadana nabiidul shaciir baa dhahaa, nabiidul shaciir ayaa jicada la yidhahdaa. Waxyaalahaas bay kaaga dhowdahay iyadana. Qaala xadaثana Axmed ibna Yunus qaala xadaثana Mucarif ibna Wasil can Muxaarib ibna Dithaar can ibni Burayda can abiihi qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: nahaytukum waxaan idinka reebay can alaaثatin, saddex baan idinka reebay. Halka maxaa idinku xiga? Nahaytukum can alaaثatin maxaa idinku xiga? Wa ana aamurukum baa ku xigta miya? Hahay, wax kaloo dhexda iga dhigaya. Nahaytukum can alaaثin wa amartukum bialaaثin, saasuu dhigaya, laakiin saas horaa ka toosan, macnaha riwaayo kalaasa ahayd baan malayna. Nahaytukum can alaaثin, saddex baan idinka reebay. Wa ana aamurukum waxaan idin farahayaa bihina, saddexda idinka reebay laftoodii yaan hadda idin farahayaa. Nahaytukum waxaan idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeeda baan marka hore idinka reebay, oo waxaan idin qubuuraha yaan la ziyaarin, yaan loo dhowaan, agteeda yaan la marin. Sababtuna maxay ahayd? Waa markii dadku ay islaamka ku cusbaayeen, islaamnimada ay ku cusbaayeen oo ayna kala garanin Ilaahay caabitaankiisa iyo keyrka caabitaankiisa ayna kala garanin, oo say hadee ugu jireen maarata cibaado ay asnaam ugu jireen yaa Ilaahay ku rumeeyeen. Marka labadii wax weli mayna kala socon, Ilahay sida loo caabudahayo iyo asnaamta cibaadada maaragtay sida loo caabudahayo mayna kala. Saa darteed inaan qubuurtii la caabudin baa markaa loo reebay, maarata ka garanin yaa qubuurtii loo reebay, loo joojiyey ziyaaradeedii. Hadda ood marka aad islaamkii barateen, marka maxay tahay arrintii? Fazuuruha waay. Marka kuntu nahaytukum, kuntu waxaan ahan nahaytukum waxaan idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, fazuuruuhaa, hadda ziyaarta, hadda qubuurtii ziyaarta. Oo ziyaarada maxaan ka helaynaa? Fa ina fii ziyaaratiha tadkiratan, waantow iyo wacdoon baa ku sugan ziyaarada qubuurta oo tagtaa oo aad maaragtay aada ziyaaratahay, waxaa kuugu sugan waantoon, wacdoon inaad adiguna berri dhimanayso. Waxaan meesha ku jira oo dhan oo boqolaalka iyo kumayaanka la dad adigoo kula midan bay ahaayeen, qaarkood baaba laga yaaba aad goobjoog ahayd ood wada garanaysa. Marka inaad adiguna dhiman inaad horta naftaada u sheegto, adiguna inaad dhiman inaad naftaada u sheegto. Kadib haddaad dhimatana de maxaa kaa horreeya? Wax aad shaqaysatay baa kaa horreeya, wax kale kaama horreeya. Marka fa ina fii ziyaaratiha tadkiratan baa ku sugnaatay. Ee qubuurta hadda haddii la fasaxay oo nabigu uu fasaxay sala allahu calayh wasalam, macnaheedu ma aha in iyada wax loo dooranhayo, ma aha in iyada wax loo dooranhayo oo dadka ku jiraayo ay macnahe.